Bismillahi raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan dhex taagannahay bartamaha garoonka dhex taagannahay. Waxaan la kulanay Maxamed. Maanta waxa uu ka qayb galay isu soo bax looga hadlayay dad fara badan oo u dhintay mukhaadaraad u dhinteen, waxyaalaha kala duwan ayuu ka hadli doonaa. Marka isaga ayaa u dhawaanaynaa insha Allah oo ka hadlahaya. Maxamed, kusoo dhawo idaacadda Voice of Oslo. Waxaa nooga warantaa isu soo bixitaan maanta la soo baxay ee dadka mukhaadaraadka u dhintay iyo tiradu intay dhan tahay. Bal dadka la wadaag, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay walaalkay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaa ka jirtay magaalada markering ama banaanbaxa oo ku saabsan dhalinyarada, dumarka iyo dhalinyarada ku dhintay dhimasho degdega oo ku saabsan mukhadaraadka, oo ah intay mukhadaraad badan qaateen ama si xum ay u isticmaaleen ama waxa ay jirkoodu qaadi karin intay qaateen oo wadnuhu istaagay. Sanadii hore 2020 waxaa ku dhintay ilaa 324 qof aa ku dhintay overdose oo mukhadaraadka ku saabsan, oo qaar badan oo ku jiraan weliba oo dadkiyaga oo dad ajnabi ku jiraan. Tan inta badan keenta dhibaatadaas weeyaan intay dadku ka cabsadaan intay dadkoodii u sheegaan ama intay caawinaad weydiistaan dowladda ama intay ogeenba intay caawinaad noocaas oo qaybtaas jirta. Dalka Norway la yiraahdo, qofka mukhadaraadka isticmaala waxaa loo yaqaanaa qof buka, siduu duray u hayo ama cuduryaasha kale xunxun qofka u hayo. Waxaa loo arka qofka mukhadaraadka isticmaala oo qof intuu yahay qof buka oo dhakhtarka uu u yaalo caawinaad badan oo lagu caawin karo, haddii ahaato samtaaloqo inta loola hadlo ama psycholog inta ahaado ama behandling inta la geeyo oo waqti badan u joogo halkaas inta loo ka bedelayo caqligii wuxuu ka fikirayay loo ku caawin siduu u fikiri lahaa iyo wixii inta dhiigiisu ka baxayo jirkiisa loo ka baxayay oo cilmi kale la siin lahaa oo looga saari lahaa cilmigii hore. Dad badan mukhadaraadkan waxay u isticmaashaa, sidaan mar hore ka wada hadalnay, dhibaatooyin ku soo dhacday ay dareemayaan, ama dhibaatooyin dagaaladii ha ahaateen, ama dhibaatooyin yaraantii ku soo dhacday dhinaca guryaha ku soo dhacday, ama dhibaato iskuulka ku soo dhacday, ama dhibaatooyin meelo badan kaa soo dhici kara bini'aadamkii. Markaana aad iyo aad ay u tahay muhiim ah innagu ajnabi ama Soomaali aan nahay, aan dalka ku cusub nahay, intaan la soconno ciyaalkayaga iyo dhallinyaradayada oo ku jira axwaalasan oo howlaha ku jira, oo markaana intaan la soconno xaaladooda, intaan barno siday noola hadli lahaayeen dhibaatooyinka hadday qaabilaan, intay wacaan takhtar intuu wax mamnuuc ahayn oo dangerous ahayn oo dhibaato u keeneen weeyaan. Markaana intaan dhallinyaradayada intaan waxaas u sheegno, aan ugu soo dhowaano dhibaatadaas, sidaan ku caawini lahayn, aanu ku xallini lahayn.
Waa gartay. Imise qofood ayaa Oslo ahaan u dhimatay waxyaalaha mukhaadaraadkaasi sida deg dega u dhintay? Tiradooda ma noola sheegay?
Norway oo dhan waxaa ku dhintay, sidaan idhi, 324. Oslo waxaa ku dhintay ileen 51 qof baa ku dhintay. Markaana dalka Norway wuxuu ku dadaalayaa qaybta uu u dhimanaysa mukhadaraadka inta aad iyo aad loo yareeyo. Waxay haystaan vision futureka intay ka dhigaan zero waxa ku dhimanaya mukhadaraadka daraaddeed.
Waa gartay. Ma la sheegay tirada Soomaali ah u dhimatay? Ma la sheegay mise waxaa la sheegay inta guud baa la sheegay?
Horta maya, horta sideeda full baa loo ka hadlaa arrintan. Dadka ma la kala saaro. Hal dal baan degennahay, hal mujtamac baan nahay. Markaana kolba de dawladdu dadkii may kala saarayso, qaybtaas halkaasay ka timi ama qaybtaas halkaasay ka timi. Laakiin anagu ajnabi ahaan ama Soomaali ahaan waan ognahay dhalinyaro badan oo innaka intay ku jiraan howlahaas iyo dhalinyaro badan intay jidka ku soo jiraan. Markaana sidaan wixii aan u joojin lahayn ciyaalkii iyo dhalinyarada inta magaaladan oo ka galaan ama balwadhan oo ka isticmaalaan weeyaan waalidkii intay ciyaalkooda umuuraha ku jiraan intay waqtigu u helaan ay la socdaan.
Waa gartay. Waxaan ku weydiiyey marka dadkii ka soo qayb galay mudaharaadka isu soo bax soo baxay, dad badan oo Soomaaliya ma ku jireen marka adiga laga reebo?
Ma wallahi, aad iyo aad waxaanu ka xumahay intay dadka ajnabiga ama weliba dadka aan in badan aan rabo informationka iyo macluumaadka intay helaan meesha aad iyo aad ay ku maqnaayeen Soomaali. Anigoo hal wiil kale baan ahayn iyo maanta waxaa la shaqaynaya qolada la yidhaahdo Uteseksjon oo iyaga arrimahan ka shaqeeya si aad iyo aad Oslo Kommune oo ah markay tahay oo shaqo aad iyo aad fiican ay u qabtaan sida ciyaalka uu ka badbaadiyaan jiif la'aanta ama cunto la'aanta ama ay ku caawiyaan takhtaryaasha intay geeyaan. Markaana Uteseksjon waa la soo xiriiri kartaan haddaad aad isleedihiin intay waxay ka caawinayaan information ahaan ama ciyaalkiina sidaad u badbaadin kartaan ama sida meelo kale oo dowladda ah intay sidan ku caawiyaan, sidaynu ku tilmaamaan meesha meelahaad aadaysaan.
Waa gartay. Ugu waxaan ku weydiin rabay, ma jirtaa talo aad usoo jeedinaysid dadka Soomaaliyeed kaa daawanaya kaana dhegeysan doono idaacadda Voice of Oslo?
Talada siinaysid hadalkan u dambeeyo, maadaama dad badan Soomaali aysan ka soo qayb galeen banaanbaxan iyo isu soo baxani dadka iyagoo si degdega u dhinta looga hadlayay, bal fariin noocee gaarsiinaya Soomaalidu?
Waxaan siinaa fariintan horta waxay ku saabsan tahay inta badan waxaan rabaa intaan u diro fariintan waalidka. Waalidka iyagaa ka mas-uula ciyaalkooda, iyaga og ciyaalkan dhibaatadooda ama waxay u baahan yihiin. Markaana aad iyo aad waxaan inta badan waxaan taageera, waxaan rabaa waalidka inta badan ciyaalkay dhaleen inta weliba intay information siiyaan, intay kunnskap siiyaan mukhadaraadku waxay tahay iyo jidadkay dadka keeni ay dhibaatooyinka badan ay u keeni karto, iyo hadday galaanna intay guryahooda u furaan iyo qalbigooda u furaan sida ciyaalkaas ugu soo noqdaan waalidkood iyo caawinaad u weydiistaan oo ay ka cararin, ay meelo kale u aadeen.
Maxamed, aad iyo aad baa umahadsan tahay waqtiga qaaliga nala qaadatay. Ku mahad celinayaa anoo ku hadlaya magaca idaacadda Voice of Oslo. Waxaan ku leeyahay mahadsan, Maxamed.